Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxmaan raxiim. Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beyra, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay. Dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax problem aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata, isagoo marka Xamar aadaya oo ciidamadiina diidan in ciidamo qaran laga dhigo, in maaragtay arrin loo kaliishiyayo isagu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka waayey inuu annaga nagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan rabnaa annagu dalkan iyo diintan iyo sharafkan intaba inaan difaacno. Puntland annagu dhibaato aan ku wadna lama arko. Waa dalkayagii. Waxaa wax kala diray oo maqrib iyo maqshib kala geeyey waa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland waxay ahayd ummad Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu timid. Dir iyo Daarood baa Puntland wada dhistay. Isagaa baabaashay, isagaa wuxuu ka soo guuray oo ka soo raray, muxuu ahayto, Soomaali Dir iyo Daarood ka soo raray. Isagaa wuxuu ka soo raray, muxuu ahayto, Kablalax. Waxay hadda maanta ay maraysaa in maanta in meeshii ugu dambeysay Bahar Dhulbaante jifi la dhaho oo isagu raaskiisa ah, in dowladnimadii iyo qarnimadii Puntland intaba inuu ku koobo. Puntland isagaa baabaashay madaxweynuhu. 7 sano uu joogay wax aan ka hayna lama arko. Wuxuu aaday Xamar, dhaqaalihii Puntland ay lahayd iyo awooddii Puntland ay lahayd iyo ciidankii Puntland uu lahaa Muqdisho iyo Xamar buu ku shubo buu la aaday madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa soo saaray. Halkaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Anugu tartami mayo, waxaan rabaa Madaxweyne Farmaajo inaan dalka ka kaxeeyo, Soomaalinimada kursigeeda ka kaxeeyo." Puntland annagu waa u dhalanna, waa u dhimannay, waa u dhaawacannay. Federaalkay ka mid tahay Puntland. Ummadda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka dugsanaysay ka mid tahay. Xuquuqdayada ciidanka waan helnay, intii naga dhimanna waxaan rabnaa inaan helno. Dowladda federaalka wax badan baa nooga maqan. Waxaa nooga maqan haddii kaaba dhaqaala tahay, haddii laamiya tahay, haddii waxbarasho tahay, intaasaa baa noogu dhiman. Ayada inaan ka helnaan rabnaa. Caqabad aan ku hayno Puntland ma jirto. Anagu dalkayaga iyo diinteeda iyo sharafkayga waa difaacanaynaa. Waxaan rabnaa marka wax dhibaato ah oo lagu wado Puntland ma jirto. Waxaan nahay anagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa maqrib iyo maqshib Soomaali intay ku nooshahay. Waxaan rabnaa sharaf iyo cizi intaba in ammaankooda lagu sugo. Dhibaato anagu aan ku wadna lama arko dalkayaga. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isagaa Puntland kala qaybiyey, isagaa muxuu ahay local issue ka dhigay oo ka dhigay jifo gooniya. Ciidamadii Puntland oo hadda Calmiskaad ka dagaalantay oo difaaca meel kasta martay, isagaa soo celiyey oo hubkoodiina ka xaraystay, faamilkiisiina u dhiibtay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciidankan waa ciidanka 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, qaybta galbeedka gobolka Mudug, rugtiisuna waa Beyre weye. Ciidankanu waa ciidan intii Puntland ay jirtay jiray weye. Duruuf kasta oo Puntland ay soo martay way la soo mareen. Difaac kasta oo Puntland ay gelaysayna ciidankan oo number one bay ka ahaayeen. Ilaa markii Puntland la asaasay, ilaa ka hor asaaskii Puntland iyo xilliyadii halganka lagu jiray, ciidankanu waxay ku soo shaqeeyeen duruufo adag. Meel Puntland ay difaac kaga jirto oo aysan ku dhiman oo ku dhaawacminna ma jirto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Puntland ugu dhig baxeen, laakiin nasiib darro xuquuqdoodii ma ay helin. Ciidankan waxaa qaatay oo xuquuqdoodii siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilashii uu yidhi Xamse waa matalaa weeye wiilashaanu. Waa runtiis, wuu matalaa. Marka xuquuq ka waayeen localkii ama maxaan ku yidhahdaa maamul goboleedkii ay ka tirsanaayeen ama taliskii gobolka Mudug oo ay ka tirsanaayeen, waxay xuquuqdoodii uga timid dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay uga timid Xamar bay uga timid. Warkaana Puntland baa dumaysa. Puntland waab ma aha meel ka dhisan. Puntland waxa weeye waa dowlad awood badan weeye, laakiin haddii systemkii iyo nidaamkii heshiiska lagu ahaa Oo dadka isku hayay la waayey, waa la tashanaya. Dadku bini'aadan weeye. Galbeedka gobolka Mudug baan joognaa. Maxaan ku idhaahdaa, haddee Mudugna waxay ka tirsan tahay meelaha la gacan bidixeeyey oo Puntland waxyaabaha horumarka ay ka socda ama qorshayaasha dadku xaqa ay u leeyihiin oo 24-ka saac ummaduhu ay qaybsanayaan meelaha ka qatan bay ka jirtaa. Waxaana sababay maamul la'aan horta ayada ka timid, beelaha degan oo tiro badan oo aan tala meel u wada ool. Marka waxaa ciidankan tali uga soo dhammaatay in ay waxa weeye difaaca Soomaaliya ay waxa weeye, maxaan ku idhaahdaa, iyo calankaas ay ilaaliyaan. Rugtoodu waa Beyra, waa ciidanka awoodda iyo tiradaas iyo muuqaalkaas iyo sharaftaas leh. Waxaa kaloo la socotaan ciidan kasta oo Puntland ka dhisan ama ka shaqayn jiray sida BSF, ciidanka, maxaan ku idhaahdaa, Ligla degan oo Jimcaale, dhammaan ciidan Puntland bay ahaayeen. Waxaa leyrkiiyo biyihiiba ka jaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo taladu asagu isku soo koobay. Dadku dee baahin ma ahan ama adduunyo ma ahan meel ku xaraysan. Dadku waa tashanayaa, qof kastaana wixii u dana wuu markaa ku dhaqaaqaya. Marka wiilal reer Puntland ah oo deegaankoodii jooga oo intaa tira la-eg inay xuquuq la'aan Puntland ka noqdaan waxay sababtay inay danahooda iyo aayahooda iyo dadnimadooda iyo sharafkooda iyo cisigooda ilaashadaan oo ka shaqeeyaan wixii iyaga dan u ah. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah.
Ilaahayga isku kaaya keenay baa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaad iyo mar kastaba mahad iskale. Kulankeennan kulan khayr leh. Sida saraakiisha iga horreysay ay sheegeen, ciidankanu waa ciidanka rugta ama fadhiga deegaanka Beyraad ee galbeedka gobolka Mudug. Ciidankanu waa ciidan kana diiwaan gashan kana mushaar qaata dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo maamulada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyaba central u ah ama dowlad u ah. Ciidankan, sida saraakiishu sheegtay, ma ahan ciidan deegaankii ama ay deganaayeen ama ay joogeen ama intaa ku xaquuqla'aayeen ama waxaan la yidhaahdo ay ku ilmo dhaleen ama intaas cadowga iyo wax kastoo kusoo duulay ay ka difaacayeen. Ciidan weerar ku ah ama handad ku ah. Waa ciidan deegaankooda jooga, waa ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan ummadooda iyo dadkooda iyo deegaankooda u shaqaynaya, wax kastoo horar ku ah ama kusoo duulana difaaca u ah. Warsaas masla garan, warsaas masla garanna. Ilaahna waa ka markhaati, aadana waa maqlaya, waana arki doonaa. Waa ciidankii, sida aan sheegay, ka xuquuq qaadanayay dowladdooda federaalka. Waxaa haddana loo qorayaay oo kale phase labaad iyo mid saddexaad aan rajaynayno intaba. Waxaan la yidhaahdo waan shaqaynaynaa, dadka iyo deegaanka u shaqaynaynaa. Sida saraakiil sheegtayna, ciidankanu handadna kuma ahan cid hadda ay dhibaato ku hayaan ama fasaad ku hayaan ama maamulkooda Puntlandna ma ahan. Waa kuwii garabkana u ahaa, gaashaankana u ahaa, difaacoodana ka qayb qaadan lahaa. Waxaan rabnaa in sidaa loo fahmo loona arko. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin saraakiishii hadalka iiga horreysay oo uu horeeyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka ee guutada 22aad ee Beyre, Cabdulaahi Cali Mursal Maxamed Gurey. Run ahaantii ciidankan wuxuu ka mid ahaa ciidankii Puntland lagu aas-aasay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed 75 Beyre uu qoray bay ka mid ahaayeen. Xilligii Cadde iyo Cabdiraxmaan Faroole iyo ninka la yidhahdo Cabdullahi Cali Gaas ciidanka Puntland bay ahaayeen. Deni baa wuxuu ka goostay mushaarkii. Sidaa ujeedaan, ciidanka waa ciidankii Beyraad. Inta u dhaxaysa xuduudka ee Goldogob iyo Gaalkacyo bay sugi jireen. Markii Deni mushaar ka goostay, ciidankani ciidan beeleed ma noqona, waxay noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biireen. Waa ciidan federaal ah. Haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, Puntlandna wax dhibaataa kuma hayaan. Ciidankaas Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ugu mahad celinayaa dowladda federaalka oo ciidankan mushaarkoodii iyo xuquuqdoodii meel u saardhay markii uu ka goostay madaxweynaha hadda Puntland ku soo koobay Bahar Dhulbaantay iyo reer Goosood. Saraakiish kalena waa salaamayaa.